Soo sida aad arkaysaan, 120 maalmood inuusan qiimaha oo maanta soo gudbiya ka bilaabanaysa uusan isbedelayn, yes ay noqonaya.
Tartankan oo ah mid furan ayaa loo qaban doonaa shirkadaha loo xil saaray bixinta shidaalka iyo raashinka hay-adaha ammaanka, waxaana munaasabadda lagu daahfurayay goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cabdiraxmaan Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Shirkadaha la siiyey qandaraaskan ayaa sanadkiiba mar loo qabtaa tartankan daahfuran, iyadoo la qaadan doono shirkadii tartanka kusoo baxda. Xubnaha golaha wasiirada ee kulanka ka qayb galay ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda tartankan loo qabanayo.
Ila waa la tartamaya, haddii la tartamana hal un bi laba iyo waxbaa soo baxaya. Institution walbaaba qof walba wuxuu soo codsada waa yaqaan, horti isagaaba isii qiimeynaya, markii khibrad la fiiriyo, markii qiimo la fiiriyo, markii xagga la fiiriyo. Marka waxaan u malaynayaa in ujeedka looga dan lahaaba inuu intaas yahay, inaan dadkana la kala jeclayn. Fursadda aad hesheen, shirkadahan ay heleenna, Soomaaliya oo dhan bay ahayd inay helaan oo gobolladoo dhan laga yimaado. Waxaan u malaynayaa idinkaaba hadda ugu dhowaaday, qaar baaban fursad u helin.
Waxa aynu isugu nimi munaasabad runtii qiimo badan leh oo runtii ka turjumaysa ka go'naanshaha dowladda ay ka go'an tahay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka iyo horumarinta tartanka xorta ah oo qusaysa qandaraas ama qandaraasyada raashinka iyo shidaalka hay-adaha kala duwan ee ammaanka ay ka mid yihiin ciidamada xoogga, kuwa booliiska qaranka Soomaaliyeed, ciidanka asluubta, hay-adda nabad sugidda, oo aad ka warqabteen in muddo hadda laga joogo bilya dheeraad si furan oo daah furan loo xayeysiiyey.
Anagu wasaarad cadaalad ahaan inaanu nidaamkaas ilaalino oo hanaankaas sida la rabo ugu dhaco baanu aada ugu kalsoonnahay. Wasaaraddana runtii inay hawshan qabanqaabiso, guddiyada u saarto, waa runtii wax lagu ammaani karo. Marka waxaanu leenahay guuleysta, hanaan muxuu ahay toy ku kalsoonaada hanaanka oo goobjoog baad ka tihiin, wixiina si cad bay u dhici doonaan. Marka qofkii ku guuleystana ama ciddii ku guuleysatana iyagana waa u hambalyeynana.
Tallaabadan ayaa qayb ka qaadanaysa daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka dalka. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.